Marka hore alxamdulilah maaskale. Marka xigta waxaa rabaa inaan halkan marka horeeto saaxiibkeen marna macalinkeen maanta hogaamin lahay. Waxaa leenahay Ilaah kuu soo fadhiya macalimiin Daadir Amiin Cali Daada. Waxaan rajaynaynaa maanta insha Allah inaan u dhelno macalinkeen dartiis. Waxaan aaminsanahay waa guulaysanaynaa, waan ku kalsoonahay ciyaartooydeena, waxaan ku kalsoonahay khibraddii macalinimo macalin Naadir kooxdan uu geliyey iyo macallimiinta saaxiibada kaleeto, iyo waxaan ku kalsoonahay ciyaartooydeena geesiyaasheena mar walba garabkeena taagan. Waan ku kalsoonahay maanta, waxaan aaminsanahay inaan xaqiijin doono 90% inaan u gudbi doono wareegga xige ee afar dhamaadka insha Allah Banaadir ahaan.
Waxay dhigan tahay in aad la ciyaartaan Hirshabelle maadaama hore aad uga soo badiseen Koonfur Galbeed?
Wallaahi wax weyn la dhigantahay maanta intaa maanta badino inaa ku soo bixin groupka ku soo bixino insha Allah. Maanta waxaan rajaynaynaa guul, wax kale kuma qanacno insha Allah.
Dhammaan ciyaartoydiina waa isku kalsoontii maanta?
Waa Isku kalsoonahaa.
Haye.
Sida macallinkuuna soo diyaariyey, juhdigaa soo bixinay muddo 2 bil mise hal bil inaan soo almiteene, maantana waxaan rajaynaa inaan guuleysano insha Allah.
Aad u mahadsantihiin. Waa soo galaan kuwa kala jooga. Xasan lehayna asaa idiin hagaag bas.
Rajaynaynaa kulanka maanta aan leenahay isagana inaa guuleysano hadduu Ilaah yiraa.
Jimcaha maanta aad rajaynaysaan inaad guulaysataan?
Si fiican. Waxaa waa garoonka waxaan u nimaan waxay tahay inaan guuleysano. Qadarta rabiteeda waa meesheeda, laakiin anaga koox walba meesha waxay imaatay inay guuleysto. Anagana halkan waxaan u nimaanay inaan guuleysano insha Allah hadduu Ilaah yiraa.
Awalan waxaa salaama bahda sportiska bulshooyinka Soomaaliya oo dhammaan iyo saxaafadda sportiska oo maasha maanta ma nagu soo booqateen. Maxay ahayd ciyaarta aan leenahay dhig lugteena labaad ee la dhelin dhigeena Banaadir. Waxa waaye su-aasha ay weydiisay waa su-aal aad iyo aad muhiim ah. Marka mar walba waxa waaye natiijada hore uu soo deeji, waxaa arkay khaladkaa gashay, faa'iidadaa samaysay. Maxay ahayd ciyaarta Galmudug furitaanka markaa kasoo qaadnay, iyadoo waxa waa pressure badan jiray, haddana maxay ahayd khaladkeena aad iyo aad u saxnay. Waxay ahayd qaybta hore waxa waaye ciyaarta waa nalaga lahay, second termkaa soo noqonay, alxamdulillah, 100% natiijana laga rabay iyo faa'iidana laga rabay. Macallin ahaanteena iyo ciyaartoy ahaanteena aad iyo aad u shaqeynay, haddana waa ku faraxsannahay maasha Allah natiijada ay gaarnay. Maxay ahayd waa aad iyo aad ayna u qurux badan tahay bareejadaas.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.